Hay'adda caalamiga ee Local Initiative for Education, oo ah hay'ad ka shaqaysa Somaliland iyo wadamo ka mid a caalamka, islamarkaana wax ka qabata arrimaha bulshada, ayaa waxay maanta deeq mootooyin casri ah oo loogu talagalay dadka naafada inay ku socdaan ugu qaybisay koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire. Munaasabadaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay Cabdiqaadir Sheekh Maxamed, wakiilka hay'addaasi u qaabilsan Somaliland, isagoona sharaxaad ka bixiyey mootooyinkani ay u qaybiyeen dadka naafada ah.
Saakan waxaan halkan u joognaa munaasabad aanu ugu talagalnay in la guddoonsiiyo naafada qaranka qaar ka mid ah mootooyin ama baaskiilado casri ah oo ka kooban dersin ama ilaa 12 midh, kuwaasoo aan qaabilsiin doono oo wasiirka qaabilsiin doono. Haddaan ka warramo in yar waxqabadka ama shaqada xafiiska hay'adda Local Initiative for Education, runtii wax badan ayay qabataa, ayay qaranka ku soo kordhisaa. Haddaan faahfaahiyo arrimo, meelo badan baanu ka shaqeynaa, hadday tahay caafimaadka, biyaha, beeraha, waxbarashada, sboortiska iyo xataa hadday noqoto xataa waddooyin aan food for work, cuntooyin aan ku siino oo buuraha ay ku jafaanba oo meelaha qaarkood galbeedka lagaga shaqeeyo.
Geestooda waxaa madasha ka hadlay qaybo ka mida dadka naafada ah ee loo qaybiyey agabkani, iyagoona u mahad celiyey wasiirka qorsheynta qaranka iyo hay'addani soo gaadhsiisay.
Lamaanan heleen maanta waxaan haddaan maanta xukuumadi jirin. Maanta maxaan ku dhahdaa, dadka naafada aad danaynaysa amase nabadgelyada maanta Ilaahay ina siiyey iyaduna ka sii wakiila waxaa meesha taalla. Ilahay waxaan ugu mahadinaynaa in alyaale intii ka qayb qaadatay ee soo abaabushay ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Somaliland ee dowladdan Siilaanyo madaxweynaha uu ka yahay waxyaalo badan baa waxqabad badan bay noo muujisay. Waxay siisay inaannu ka mid noqonno bulshada.
Ma aha maanta uun in nala siiyey baaskiilado ama mootooyin. Dowladda kulmiyeyntii ay jirtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu aada u daneeyaa naafada.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo gunaanaday wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire, isagoona u mahad celiyey hay'addani Life International. Waxaanuu dadka naafada ah u ballan qaaday in qorshaha 5ta sanno ee soo socda ee xukuumadda Kulmiye ay ugu tala galeen inay ku horumariyaan dadka naafada ah ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland.
Dadka ka ah laxaadka naafada ah oo runtii dadka had iyo jeer aan aad loo eegina, laakiin intii xukuumaddan madaxweynaha Siilaanyo ay jirtay wax badan laga qabtay, sida carabkoodaba ka maqlaysaan. Annaga ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxaanu ku darnay qorshaha horumarinta ee 5ta sannadood soo socda ayay ka mid yihiin inay naafadu rool ku yeeshaan oo ay helaan. Waayo, naafadu waa qaababadayn, qaar laxaadla oo ka ah socodka naafo, qaar indhaha naafo ka ah iyo qaar maqalka naafo ka ah. Intaba inaan u helo access ay la sinmaan bulshada oo ay ka mid noqdaan. Maanta waa wax yar baa laga yaabaa mootooyinkan yaree la bixinaya, laakiin wax tar weyn bay iyaga u yeelanayaan. Waxaa laga yaabaa in meeluu dhowr saacadood u socon laha inuu 10 minute u socdo. Waa ku boorinayaa hay'adda Life. Waxaan halkan aad iyo aad ugala hadlayaan, ugu soo jeedinaya dhammaan hay'adaha samafalka ah ee deeqbixiyaasha ama UN agencies-ka ama international NGOska inay ku daydaan hay'addan oo kale, waayo waa sektarada, waa meelaha aan aad loo had iyo jeer loo eegin, inay naafada dhugu yeeshaan markay wax bixinayaan oo ay waxtar kan ka weyn oo la bixiyaa ma jirtee inay qorshahooda ku darsadaan, ama kuwa aragga naafadaa wax u keenaan, ama kuwa maqalka naafadaa wax u keenaan, ama kuwa laxaadka ka naafadaa inay wax u keenaan. Insha Allah biidnillah waa idinka filaya. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa ka xukuumad ahaan, horena sanad kasta shaqaalaha dowladdu ay qaadato naafadu qayb bay ku leeyihin. Sanad kasta 40 qof baa loo qoraa. Waa qorshihii guud ee hore ee horumarinta ee barnaamijkii siyaasadeed ee Kulmiye. Barnaamijka hadda socda iyo qorshaha 5ta sannadood ee horumarinta Somalilandna waxaan idinku daraynaa inaanu idin labalaabno. Awal hore Hargeysa oo keliya ahayd capitalka, laakiin gobolladaan idinku daraynaa lixda 14-ka gobolba.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Hargeysa.